Calaykum assalaam. Soo dhowaada walaalayaal. Guddoomiyaha Western Australia. Calaykum assalaam walaala, soo dhowaada. Samiira, soo dhowo walaal. Istaahil Xasan, Hodan Dejiya, waaye Maxaadir Caraale Burcaawi, FIFA. Okay. Soo dhowo walaal. Najcadan Bashiir Baaruud, waay Hodan Dejiya. Soo dhowo walaal. Liibaan Ibraahim, Asli Khaliij. Caawa may walaalo, waan faraxsanahay, alxamdulilah, maasha Allah. Cabdirasaaq, soo dhowo walaalo. Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Soo dhowo walaal. Maxamuud Xarago, Marwo Shaaric, Fifo, waayahay. Hawiye, Galmudug. Calaykum wasalaam walaal. Maxamed leedahay Cabdiraxmaan, waayahay. Qofkii dantiisa gartaa ma cunsuriba? Ree Xamarku, reer Soomaaliya, Libaax Galbeed, Bahdoon, geesi geesi dhalay. Soo dhowow inaad arqaale. Maxamed Diini, soo dhowaada walaalayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waayahay. Maqtal Maxamed Kawsar Caydiid, waxoogaa dalabaadkiinaan eegi doonaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waaye Mustafa Guun, fideoga sheergareeya. Caawa arrimaha bulshadaynu ka hadli doonaa, horumarka dalkeenna. Yaasmiin, Yaasmiin Abusamiir Ibraahim, soo dhowaada. Okay, shabakada yara culus. Okay, asal soo dah. Khaliil Fandam, asxaabta saaxiibkay qaali, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Sida badan barnaamijyada taxanaha ah marba meel baynu diiradda ku saarnaa. Caawa waxaynu diiradda ku saari doonaa arrimaha bulshada, horumarka dalkeenu uu gaadhay. Waayahay, soo dhow walaal Cabdiqani. Barnaamijkaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa waxbarashada iyo diintii awqaafta, xukuumadda oo aan la hadli doono. Haddaba walaalayaal, caawa waa Ilaahay oo hanashidin sheeka. Waayahay, may walaal Maxamed Diini, kuwaa Ilaahay baa buufiyey. Xaasidnimada iyo munaafaqadana meel ma gaadhayaan. Intayna xaasidayaan ee ay horumarkeenna iyo nolosheenna iyo dowladnimadeenna ka xun yihiin, meel gaadhi maayaan weligood. Imikaba ways haystaan. Kenya u talisa kuwaas, isku mashquulmayno walaalayaal. Baryahan baraha bulshada waxaa ku wareegayey keliye iyo sambab lalahaa. Waxa weeye waa sambabkii dadka oo dad baa la qashay. Arrintaasi waa been, waxba kama jiraan. Qof walbana ubadkiisa wuu yaqaanaa iyo dadkiisa. Arrintaasi waa been. Warbaahinta saxaafadda madaxa bannaan baa buunbuunisay, waana qaladaadka mar walba saxaafaddu ay dalkeenna iyo dadkeenna ka gasho. Xukuumadduna haddaanay saxaafaddaa madaxa bannaan waxba ka qaban, arrimo badan oo arrinkaa ka khatarsan baa iman doona.
Bushaaro waa yahay. Barnaamijkeenu geli doonaa wakhtiga yare aynu ku jirno haddii Ilaahay idhaahdo. Waa yahay, waa 10kii, hal saac baynu ku jiri doonaa. Waa yahay, hankii qaranka.
Mude Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intii aanu soo gaadhin caasimadda Hargeysa waxa uu kormeer ku tegey dhaamka biyo xidheenka Xumba Weyne oo Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisa ay ka caawisay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo madaxweynuhu u kuurgalay habsamiyu socodka biyo xidheenkaas oo biyihii roobku buuxiyeen, dadka reer Somaliland ee deegaanka ku dhaqanna ay ka faa'iidaysanayaan.
Waayahay, waa webi. In badan bay webi inoogu faaleena, webi baynu samaysanay. Imaaraadkaa maalgelishay, mashaariicda xukuumaddu waddo ayay ka mid tahay. Markii biyo xidheenkaa la xidhayay dhulka, dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaar baa idhi madaxweynaha iyo qoyskiisa ayaa beer ka samaysanaya. Waa mashaakilkayna haysta. Waxaan idinku bushaaraynayaa walaal, waddada isku xidha Wajaale iyo Berbera in deg deg loo bilaabayo. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa labadii hablood ee daadku qaaday iyo gaadiidkii daadku qaaday. Arrintaa xukuumadna laguma canaanan karo, cid kalena laguma canaanan karo. Dalkeenna iyo xukuumaddeennu waa dadaalaysaa. Haddaa la bilaabayaa, waddo kalaa la samaynayaa. Waddadaasi way dhisnaan doontaa, waddo qadiimay noqon doontaa, laakiin waddadii kale ee Berbera Corridor ayaa la isku xidhayaa. Marka hore waxaa la dhisayaa warshadda sibidhka. Waa bushaaro in aynu dowladda la jaan qaadno, wixii horumara aynu ku taageerno waa waajib, dalkeenna in la maalgashadana waa waajib. Waddadaasi way dhisnaan doontaa si shilku u yaraado oo daadadkan dadka qaadaya aynu uga baxno. In badan baynu samirnay oo dadkeennii daadad qaadeen oo gaadiidku xidhmay. Waxay samaynaysaa sida ugu dhaqsiyaha badanla waxaa la bilaabi doonaa waddada. In badan baa la yidhi maxay dowladdu ugu eegaysaa baabuurtan la qaadayo, maxay wax ugu qaban laadahay? Ka bogso haddaba, mar dambe cid dambe lagu canaanan maayo. Waddadii labaad baa la bilaabayaa ee isku xidhaysay Wajaale iyo Berbera. Marka hore warshadda sibidhkaa la dhisayaa. Marka warshaddaa sibidhka la dhiso, waxa warshaddaa sibidhka ka soo baxa waxaa lagu dhisi doonaa dekada Berberiya waddada. Waa guul. Biyodhaankani waa mashaariicdii ugu weyneyd ee abid Somaliland laga hirgeliyo. Waxaa lagu diidan yahay ee mar walba faqashta iyo warbaahintooda iyo dadka horumarka diidani ay mar walba u diidaan horumarkaa iyo wanaaggaa kuu soo kordhay. Biyo ballaadhintii magaalada Hargeysa hadda imika in yar baa hadhay, maalin dhow baana xadhigga laga jari doonaa. Hargeysa oo dhanna biyo heli doontaa. Biyo xidhaankii, biyogelintii Hargeysa, waddadii corridor, maalgashiga dekada Berbera iyo shidaalkii oo la baadhayo. Walaal, waxaan idinku bishaaraynayaa ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka ugu qaalisan caalamka. Abaal weyn bay noo hayaan. Askari waliba wuxuu isku qarameeyey qorigiisa, isaga ayaa soo iibsaday, isagaana isqarameeyey. $20 wax ka yar buu inoogu shaqayn jiray. Askarigeenna maanta furinta jooga ee xuduudka ilaalinaya dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaynu dushiisa ku gamayno, caruurtiisii saddexda waqti may karsan, haddana wuxuu ku qanacsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco. Maanta AMISOM kulama joogto, Etoobiyaan dalkaaga ma soo gelayo, Kenya madaxweynaheedu ma soo geli karto bilaa amar. Waxaa mar walba ku difaacaya waa ciidankaaga qiimaha badan. Soomaaliya waxay dhisan kari laayihiin ciidan oo kolba dal ay la barayaan waar ciidan noo dhisa. Waxaad ogaataa walaal in ciidankaaga sharafta badan li isagu isdhisay, nin walbana qorigiisa uu soo iibsaday. Waxaan idinku bushaaraynayaa riyadii aynu mar walba ku riyoon jirnay ee ahayd askarigeenu noqdo, maadaamoo abaal weyn inoo galay, maadaamoo dhuux iyo dhiig ay noo shubeen, maadaamoo dalkeenna inoo xoreeyeen. Waxaan idinku bushaaraynayaa askarigeennu inuu qaadan doono mushaharka ugu qaalisan ciidamada Afrika iyo wadamada caalamka ah. Askarigeennu wuxuu heli doonaa tababarka ugu qaalisan, wuxuu heli doonaa hub ku filan, wuxuu heli doonaa dhaqaale ku filan.
Qoysaskiisa iyo ubadkiisu waxay la mid noqon doonaan qoysaska madaxweynayaasha, waxaana heli doonaan daryeelkii ay u baahnaayeen oo dhan, kii waxbarashada, kii caafimaadka, guryo iyo dhaqaalo ku filan, insha Allah bismillaahi kariim. Maalin dhow ayaana loo bilaabi doonaa hawshaa. Awguuriyo ku farxa ciidankeenna sharafta badan leh. Run ahaantii qiimaha ciidankeennu leeyahy inaynu ogaanaa wanaagsan. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay waa ciidankeenna. Ciidankeennu mushaharku ku shaqayn jiray waad ogtihiin, haddana lama hagran jirine miisaaniyadeenna laba mee saddex meeloodo laba meeloodow badh waxay ku bixi jirtay ciidanka. In laynama ictiraafsana, dhaqaalo kale maynaan heli jirin. Sidaa darteed ciidankeennu waa inoo soo dadaaleen, abaalmarintii iyo guushii ugu weyneydna hadday heli doonaan. Awguuriyo bushaaro, insha Allah bismillaahi kariim. Ciidankeenuna ciidanka ugu qaalisan bay noqon doonaa. Qodobkaana halka aan kaga baxo. Haddaba xukuumaddu way dadaashay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa dadaalay, guushiina Ilaahay waa ku guuleeyey, ictiraafkii waa ku guuleeyey, maalgashigii waa ku guuleeyey. Madaxweynaha hal mid iyo xukuumadda hal mid baanu dirayaa, saddex qodob inay wax ka qabtaan. Qodobka koowaad, saxaafadda madaxa bannaan oo runtii dalkeennii la degtay, dalkeennii laaxad way la degeen. Saxaafadda madaxa bannaan negatifeka ayay buunbuuniyaan. Mashaariicdaa ballaadhan ee maanta dalka laga hirgelinaya hadday shacabka usoo bandhigi lahaayeen, shacabka kalsooni darrada iyo rajaxumada ku dhacday way ka baabi'i lahayd. Saxaafadda madaxa bannaan number one, saxaafadda madaxa bannaan xukuumaddu waa inay wax ka qabataa, waa in ay qiimeyn ku samaysaa warka ka soo baxaya dalkeenna, waa in ay qiimeyn ku samaysaa saxaafadda dhexdhexaadka iyo saxaafadda aan dhexdhexaadka ahayn, waa in saxaafadda koonfurta Soomaaliya ay ka madnuucdaa dalka. Maanta suxufiyiinteennii dalkeenna iyo dadkeenna u hiilin lahaa waxay ku mashquulsan yihiin negatifeka inay soo qaataan. Kulmiye ayaa Wadani kabaha la dulmaray, iyo Wadani baa ayaa Kulmiye dhaliilay, iyo UCID baa Wadani dhaliilay, iyo xukuumaddii baa halkan martay, iyo wasiirkii Habar Jeclaa waxaan cunayba ayay ku mashquulsan yihiin. Markaa wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu waa in walaal ay sida ugu dhaqsiyaha badan la qiimeyn ku sameeyaan saxaafadda xorta ah iyo dhammaanba suxufiyiinta. Suxufiga lama qiimeeyo, aqoon laguma xidho, khibrad laguma xidho. Waxa uu ku soo shaacbaxaa brobogandaha, wararka aan sal iyo raadka lahayn, isku dirka, kala kicinta qarankeenna ayuu ku soo shaacbaxaa suxufiga Somaliland. Inan yaroo waloo suxufiyo bareefad ka soo baxay oo hawaariyuu dhigtayba waxa uu ku soo shaacbaxaa dalkeenna. Maanta Somaliland halka ay ka kicilaada waa saxaafadda. Xukuumaddu waa inay saxaafadda meel iska saartaa haddii ay doonayso in dalkan iyo dadkan horu maro. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, odayaasha, calaykum wasalaam, odayaasha, oday dhaqameedyada. Oday dhaqameedyada Somaliland waxay kusoo caanamaashay waa oday dhaqameed, laakiin maanta oday dhaqameedyadan jooga, oday dhaqameedyadii hore waxay ahaayeen oday dhaqameedyo dalkooda iyo dadkooda u daneeya oo runtii ka shaqeeya horumarka dalka. Xaaji Cabdiwaraab baa ka mid ahaa, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Xali Jawhar baa ka mid a, waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Allah raxman raaximiin. Waxa kale waxaad moodaa maanta inay noqdeen hunguri dhaqameed. Waxaan idin tusayaa walaal odaya dhaqameedyadu waxay samaynayaan. Hadda waxaa laga qodayaa shidaalkii baa la baadhayaa. Waa guul inoo soo hoyatay. Ma aha in wax kasto, tallaabo kasta oo horumar oo la qaadayo oo hunguri dhaqameed uu ka hor imaado. Bal ila daawada hunguri dhaqameedyadu waxa ay dalka ka samaynayaan. Biyo xidheenkaa aan iminka idin tusay rag baa diidanaa, maanta shimbirihii baa ducaynaya, xoolihii baa ducaynaya, dad iyo dunyaba waynu ku faa'iideynaa. Dad baa shalay diidanaa waddada, dad baa diidanaa dekada Berbera. Maanta murankeeda waad arkaysaa. Maantana shidaalkiibay ka hadlayaane, bal waxay samaynayaan eega.
14
Waa oday dhaqameed waxaa samaynayaa. Haddii aan waxaan anigu rabo aan xukuumaddu yeelayn, waxba ansixi maayaan buu leeyahy. Haddii horumar iyo mashaariic kasta oo la qabanayo hunguri dhaqameed uu ka hor imaado, horta waxay noo hagaagayaa ma jiro. Xukuumadda waxaan kula talinayaa, number one, inay dhulka la wareegto. Lama arag dowlad aan dhulkeeda gacanta ku hayn. Mushaakilku wuxuu ka imanayaa in maanta dhulkii gacanta qabaa'il ugu jiro oo suldaan waliba deegaankiisii uu ootay, oo wixii u dan ahaa marka la qabanayo waxa uu taagan yahay, haddaan anigu aanan waxba ku lahayn waxba hirgeli maayaan. Dhallinyarteennii badday ku dhammaatay, hablaheennii gacanteenooguma jiraan, dad iyo dunyaba waynu lee'annay, dalkii abaaraha ka jira. Run ahaantii dal ummaddan inay noolaato iyo inay dhimato wax allo wax ka dhexeeyaa ma jiraan walaal. Doontii ugu dambaysay Yeman baa lagu duqeeyey, dadka ugu badanna reer Somaliland bay ahaayeen, dhallinyarta ku dhimatay reer Somaliland bay ahaayeen. Muxuu u hayaa abaar meesha uu joogo? Dadkii abaaraa laayay muxuu qabanayaa? Waxaa dhaama ma hayaa? War shidaal ha laguu soo saaro oo dalkaaga ha la maalgeliya baa la leeyahy. Waxaa ka samaynaya. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, inagu xukuumaddaynu dooranay, haddii aan sharciga iyo kala dambaynta aan la xeerinna waxay noo hagaagayaa ma jiro. Xukuumaddu number one waa inay gacanta ku qabataa dhulka, oday dhaqameedyada, hunguri dhaqameedyadana waa in xabsiga ku ururisaa. Maanta dalku u baabi'i maayo, dadku u baabi'i maayo hunguri dhaqameed wuxuu halkaa mariya mooyaane aan wax kala doonayn. Shacabku ha ka tashado, xukuumadduna waa inay gacan bira ku qabataa. Qodobkaana halkaan kaga baxo. Qodobka kale aan xukuumadda ugu baaqayaa waxaa weeye wadahadalkii Soomaaliya. Runtii wuxuu nagu yeeshay saameyn aada iyo aada u xoog badan. Waxaa la yidhi dabkii mar qura ku guba degniin baa laga qabaa, hadduu mar kale kuugu daro adig iyo doqoniimada. Walaalayaal, dadkii faqashta ahaa ee dalkeennii baabiiyey, ee dadkeennii baabiiyey, ee dunyadeennii baabiiyey, ee ummaddeennii xasuuqay, innagoo oon ka fiirsan baynu haddana mar labaad wadahadal la gallay. Habeen iyo maalin inanka yar, siqiir iyo kabiir, waxay u taagan yihiin in magacaaga laga masaxo ifka, naftaada iyo maalkaaga iyo dalkaagay ku socdaan, waxaanay rabaan in caalamka lagaa tirtiro. Wadahadalkaa Soomaaliya xukuumaddu way ku degdegtay. Haba la hadasha ee waxay ahayd inaan laysku milnimin bay ahayd oo aynayna soo dhexgelin. Soomaaliya maxaad ka faa'iidaa? Bal halkaa igu soo qoro oo Soomaaliya maxaad ka faa'iidaan walaalayaal? Soomaaliya bal waxaad ka faa'iidaan ii sheega. Wadahadalkii maxaynu ka faa'iidnay? Maalin walba miyaynu is haysannaa, maynu caytannaa, ma baraha bulshadaynu ka tirsannaa? Runtii wadahadalkii 100% waynu ku degdegnay. Cadowgii baynu isku furnay, wadda halaq baynu isku furnay. Waxa meesha ka baxayba kantaroolkii iyo dowladnimadii Somaliland. Maanta laynama kala saarayo Soomaaliya iyo Somaliland. Ka Muqdisho kaa caaya ayaa wuxuu kuugu imanayaa Hargeysa, video buu kaa soo duubayaa, brobaganda iyo burush xaarlu ku marmarinayaa, haddana Muqdishu ku noqonaya. Walaalayaal, fanaaniintii ayaa isku milmay, abwaaniintii baa isku milmay, suxufiyiintii baa isku milmay, ganacsatadii baa isku milmay, shacabkii baa isku milmay. Maxaa markaa ina kala xadaynaya? Waxa ay kaga faa'iidaysteen arrintaa inay faragelin qaawan 24-ka saacadood inagu hayaan. Waxay kaga faa'iidaysteen in layna caayo, in burush xaarla layna marmariyo, in arrimaheenna mar walba ay ka doodaan, in faragelin qaawan ay nagu hayaan 24-ka saacadood. Wadahadalka Soomaaliya si deg dega waa inay xukuumaddu usoo xidho. Maanta Soomaaliya waxay keeneen sixir bay keeneen, carruurtii bay xadayaan, dhaqan xumay keeneen, kamarada ayay waxay ku xidhayaan suuliyadii bay kamarada ku xidhayaan. Ninka Soomaaliya ka taga ee kilshanaa tagaa meel alla meel uu maray baa la waayaa. Maanta dadkii intay dhulkoodii baabiiyeen qalinka u rogay ee taliyo towfiiq ku heshiin leh ee isqarxinaya, intay maanta dhulkoodii baabiiyeen bay rabaan inay keenana ku daraan. Haddaan la yska moosinna daadkaasi wuuna qaadi doonaa. Jabuuti kama hadli karaan.
Maxaa keenay wax walba in ay Somaliland mar walba ka doodaan, oo suxufiyiintoodu inagu soo shaacbaxaan, oo siyaasiyiintoodu inagu soo shaacbaxaan, oo saqiir iyo kabiir mar walba ay ka murmaan, ay ka doodaan? Maxaa keenay? Waay Jabuuti kama hadli karaan. Jabuuti muqbaaradaha ka dhisan, kiniisadaha ka dhisan, meel walba khamrigu waa free, qaadkaa ka daran. Yacni arrimaha Jabuuti meel waxay marayaan dee lagama sheekeeyaan in la halaago. Cid alle cid ka hadli kartaa ma jirto. Ninka Jabuuti ka doodaa dalkuu joogaa loo ayaa si deg dega amar loo siiyaa, markaasaa cirkiiyo dhulka laga qarinaya. Kililka Shanaad ma tegi karaan, kama hadli karaan, Kenya kama hadli karaan. Waa maxaa keenay inay adiga arrimahaaga ka doodaan oo wax waloo dalkaaga ka dhacaba ay ka murmaan? Waay adigaa iskugu wacan. Wadahadal baad la furtay, isdhexgalkii bulshadaad u fasaxday, way nagu milmeen. Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Awdal iyo Sool, Sanaag iyo Candhamaanba way sheeganayaan. Waa dhulkaygii bay leeyihin, waa dhul Soomaaliyeed. Qaladkana adigaa leh. Inaad maanta tiraahad la doodo ood la caytanto ma aha. Gebigoodaba kii Soomaaliya soo qaada iyo kii arrimahaaga ka hadla, amba suxufi ha noqdo, amba fanaan ha noqdo, amba siyaasi ha noqdee, halkuu joogo ayaad ku dhalaalin karaysaa. Kullu fidma cinda geel. Qaladkaa waxa keenay wadahadalkaynu la galnay baa keenay, waxa keenay isku milankaa keenay, isku milanka ayaa keenay. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa wadahadalka Soomaaliya inay soo xidho. Dadkan faqashta ee cadowga inuga ah, ee nolosheenna ka xun, ee jiritaankeenna ka xun, ee magaca Somaliland ka gubanaya, ee nacaayaya, ee kibirka iyo qaladka iyo gardarrada caddaana mar walba inagu haya, xukuumaddu waa inay dalka ka qabataa. Madax bannaanidaada iyo jiritaankaaga iyo dowladnimadaada ma qabiil iyo inan yar baad ka baryaysaa oo mar walba wuxuu doono kugu sheegaya? Sidee bay uga doodi karaan arrimaha Somaliland? Sidee bay uga doodi karaan waxaad adigu xidhay? Sidee bay uga doodi karaan mashaariicdaada? Sidee bay uga doodi karaan dalkaaga? Kullu fidma cinda geel. Qaladka xukuumadda iyo shacabkaa leh. Marka waxaan ugu baaqayaa in ay soo xidho wadahadalka, inay xuduudkana xidho, inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u soo uga saarto dalka saxaafadooda koonfurta Soomaaliya, BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, dhammaantood. Walaalayaal, haddaynaan iska qabanna waxaa iyo wax ka xun baa iman doona. Maanta Boorame, Hargeysa, Burco ayuu sixirkii marayaa oo hablihii iyo carruurtii lagu sirxayaa. Dad baa la cunayaa baa la leeyahay, carruur baa la xadayaa baa la leeyahay. Gebigoodaa wata. Waa in la raafaa Oromada, waa in dalka laga raafaa, qadaadweynta waa in dalka laga saaraa. Maxaad ku wada hadlaysaan marka? Iyagaa garan doona waxaad tahay awooddooda marka tusto, iyagaa garan doona waxaad tahay. Waa yahay qodobkaa xukuumaddaan ugu baaqaya. Soo dhowaada walaalayaal. Xukuumadda wixii horumaraha lagu garab istaago, wixii qaladana waa in si dee sidii faqashta aan dee meelaha laga qaylqalyine dee la saxaa loo sheegaa. Qodobka halkaan kaga baxo. Xukuumaddu amaawiirteeda ha fuliso. Alxamdulilaah, tubtii horumarkaynu cagta saarnay, waynu dadaalnay, cadowgeennoo badan, ciidamadeenna maalin dhow waad arki doontaan gaadiidka iyo derajada iyo quruxda ay yeeshaan. Diyaaradaynu yeelan doonaa insha Allah. Waxaan u geli doonaa haddaba barnaamijka qeybtii ugu muhiimsanayd oo aan rabay inaan kaga hadlo, waa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo waxbarashada oo arrimaha bulshada ah. Bulsho kastaa waxay ka dhisantaa walaalayaal. Waa run walaalo, free Biyomaal, free Biyomaal, free Biyomaal waad joojiseen soo maaha? Jamaal Cali, okay. Waxaan idiin sheegayaa qodobkii ugu muhiimsanaa in rabay inaan ka hadlo waxa weeye waa waxbarashada Iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dal kastaa wuxuu ku horumaraa waxa weeye waa waxbarashada weeyaan. Dal bulsho kastaa haddii aanay aqoon lahayn horumari mayso. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa wasaaradda waxbarashada ayaynu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Soo dhowaada walaalayaal. Manhajka aynu wax ku baranno ee waxbarashadu waa manhajkii Afweyne ee culimada lagu laayay. Manhajkay maanta wax ku baranayna waa manhajkii Afweyne ee culimada lagu laayay, waa manhajkii shuuciga ahaa. Manhajkaasi haddaynu dal muslina oo sunniya nahay inooma wanaagsana. Maanta roobkii waa inoo da-ay, inaynu Ilaahay ku mahadnaqnaa wanaagsan, inaynu waxyaabaha aan Alla jeclayn aynu ka dheeraanaa fiican, islaamnimadeenna aynu muujinno. Haddaba waxaan si toosa u dul istaagi doonaa waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta oo labaduba ay yihiin yacni aas-aaskii bulsho kasta oo dee muslina ay kasoo aasaasanto. Inaad qof muslina tahay, inaad aqoon leedahay, jahliga iyo faqriga waxaa lagula dagaalamaa waa waxbarashada. Haddaba waxbarashada dalkeennu waa sidee? Dhowr qodob baan doonayaa inay xukuumaddu wax ka beddesho, waxna lagu soo daro. Number one, waxaan ugu baaqayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada horta inay midoobaan oo ay dejiyaan manhaj dalkan iyo dadkan anfaca. Maanta manhajkaynu wax ku baranaa inama anfaco, ka gaalada iyo kaynu wax ku baranaa waxba isma dhaamaan. Hablihii iyo namadii baa isdhex fadhiisanaya. Tarbiyatul islaamiya laguma dhigo iskuulladii. Maxaa dhallinyartii lagula yaabayaa? Inay tahriibaan, inay dhaqan kale la imaadaan, inay diinta, maxaa lagula yaabayaa? Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in manhajkeenna waxbarashadu ay lambar one ka noqoto diinta islaamka, tarbiyatul islaamiya. Haddaba laba qodob baa u muhiimsan, iyagoo ay ka siman yihiin wasaaradda waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta. Labada qodob ee ugu muhiimsani waxa weeye, qodobka koowaad, in dugsiyada hoose dhexe, hadda si fiican ii dhegaysta walaalayaal, in dugsiyada hoose dhexe, qaadka waan ka hadli doonaa, qaadku saameyn xooggan buu inagu leeyahay. Qofku markuu cilmi leeyahay ayuu wixii dhibaat khatarku oo dhan uu ka baxi karaa. Manhajyada dugsiga hoose dhexe, haa, dugsiga hoose dhexe ilaa uulada ilaa galaaska lixaad waa in tarbiyatul islaamiya lagu dhigaa, sidii dee berigii hore ba aynu ahaan jirnay. Berigii hore dadku waxay baran jireen diinta islaamka, qur-aanka, carabiga, maxaan ku dhahay, fiqiga, axaadiista. Qofkiioo diin ahaan dhisan baa markaa culumta kala bilaabi jiray. Maanta ilmihii udnun ibriiqun asadun baa lagu bilaabayaa iyo hawaariyo I am fine. Markaasaa dhaqan wanaagsan laga doonaya. Xaggay ka imanaysaa? Xaggay ka imanaysaa? Diin maad barin, dhaqankiisii maad barin, afkiisii maad barin, dalkiisii maad barin, dadnimadiisii maad barin, xaqii lagu lahaa maad barin, wadaniyadii maad barin. Maxaad ka doonaysaa marka? Ma inaad masaajid un la fadhiisato oo tiraa qaala allaahu, oo wixii dhalinyartu la timaadana aad tidhaahda ma wanaagsana? Inaad adigu u sheegta maaha, waa in aad ku barbaarisaa isaga si uu uga baydho oo ugu dhaqmo diinta islaamka iyo dariiqii suubanaa nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa waxbarashada dugsiga hoose dhexe ilaa starter galaaska lixaad ilaa uulada waa in lagu dhigaa tarbiyatul islaamiya, dhaqankiisa, diintiisa, afkiisa hooyo iyo wadaniyadiisa. Ardaygii oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo dal ahaan dhisan oo garanaya kow inuu muslim yahay, inuu sunni yahay, inuu dhaqan iyo diin leeyahay, inuu mataqaana xaqiisii iyo xaqii waalidka iyo xaqii dalkiisa iyo xaqii naftiisaba garanayo. Laba, inuu yahay Soomaali. Saddex, inuu yahay Somalilander oo uu dal iyo dad leeyahay. Afar, inuu leeyahay khayraad dabiiciya oo Ilaahay siiyey oo aan caalamka kale la siin. Saddex, inuu wadani yahay. Intaa marka ardayda loo dhigo, intaa Marka ardayga loo dhigo, wuxuu noqonayaa arday dhisan diin ahaan, dhaqan ahaan, dal ahaan iyo af ahaanba. Markaa dhaqankiisuna ma bedelmayo, dalkuna ma fasahaadmayo. Waxaad arkaysaa maanta dugsiyada hoose dhexe maxaa lagu dhigaa? Dee Carabi iyo Ingiriis iyo juqraafiya taariikh baa loogu bilaabaa. Haye, maxaad markaa dal walba waxa uu leeyahay diin iyo dhaqan, waanu ku adag yahay. Maanta dalkeenna markaad eegto iyo dhalinyarteenna, 90% wuu garanayaa qofka shanta tiir Islaam garanayaa way yar tahay qofka shan tiir Islaam garanaya. Haddana Islaam baad sheeganaysaa. Dembiga ayaa leh wasaaradda waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta, tarbiyatul islaamiya number one waa in tarbiyatul islaamiya loo dhigaa afkiisa iyo dhaqankiisa. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Ta labaad, hablihii iyo inamadii in la kala saaro, hablihii iyo inamadii in la kala saaro. Waayo qaabkan iminka ay hablaha iyo inamadu u bartaan ee galaaskii ay ku wada baranayaan hablihii iyo inamadii, waa qaabkii Afweyne dejiyey weeyi, waana dhaqankii shuuciga ahaa weeyi. Markaa hablihii iyo inamadii in la kala saaro oo hablahana gaar wax loogu dhigo, inamadana gaar. Haddaba hablaha haddaynu dul istaagno inagoon diin iyo dhaqan ka eegin, oo ay tahay inagoo sunniya inaynu dariiqii nabigeennii suubanaa raacno, haddaynu hablaha dul istaagno, hablahaaba dhibaataysanba, hablaha ayaaba khaatiyaan binafsi taagan. Inantii suuli ma tegi karto, ma istaagi karto, su'aal kama jawaabi karto, macallinka wax ma weydiin karto, ma bixi karto, ma neefsan karto. Khaatiyaan binafsi baabay taagan tahay bay inantii. Gurigooda ma tegi karto, kama iman karto, dhexdaa loo gelayaa, waa la caayayaa, inamadii yararaa waxay doonaan bay ku samaynayaan. Dhaqan xumada aabbaheedna waxay ka imanaysaa inamadaa iyo hablaha iyagoo yaryar meel wax lagu wada barayo. Hadhow wayse sii raacayaan, wayse soo raacayaan, way ballamayaan. Dhibta ugu weynee maanta dadkeenna haysata diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waa taa. Markaa hablihiiba dhibaata haysata, 90% habluhu waxa ay waxbarashada uga hadhaan waa dhibaatada ka haysata inamadaa yaryare ay wax la baranayaan. Inantiibaa la caayaya, way dhaqaaqday, way soo jeedsatay, wallaahi waa dabada eega, Allah yaa subagaa da'aya. Maxaa inantii wax inantii ilaan anigu iskuulkii waan dhigan jiray, waan dareemayaa maalin walba inan ooyeysa baad arkaysaa. Maxaa kugu dhacay abti amba adeer amba aabbo? Inanki yaraayina hebel baa halkan ugu dilay. Maxaad iskugu sii daynaysaa? Maxaad iskugu sii daynaysaa? In hablihii iyo inamadii la kala saaro, in hablihii gaar wax lagu baro, in hablihii tacliintoodii iyo aqoontoodii gaar looga dhigo, oo dabeetana hablihiiyo gaar wax u baranaya iyo inamadiiyo gaar wax u baranaya la tartansiiyo. Aqoontoodu heer sare, tayo xumada iyo aqoon la'aanta iyo dembiga iyo dhibaatadayna haysataaba qodobkaasay ka imanaysaa. Markaasaa inankii oo aan dhaqan lahayn, mataqaanaa aanad waxbaba u dhigin, ayaa markuu wuxuu doono sameeyo oo Ilaah iyo nabiga caayo, uu hooyadii caayo, uu walaashii caayo, uu tahriibo, aad odhanaysaa waa bilaa akhlaaq. Maxaad ku haysataa inankii dhallinyartaha? Adigiibaa qalad kale, manhaj umaad dhigin. Waxa weeye walaalayaal, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashadu waa inay arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan le wax uga bedelaan. Waxaynu muslim ku nahay, aynu sunni ku nahay inaynu wixii Ilaahayna amray aynu raacno, ma aha inaynu dhaqanka gaalada ku dhaqanno. Waayahay, marka labadaa la qabto ee uuladii ilaa galaaska lixaad lagu dhigo tarbiyatul islaamiya iyo dhaqankiisii iyo afkiisii iyo wadaniyadiisii, maanta Somaliland inuu leeyahay ba iskuma haysta inanka muwaadinka, inuu bad leeyahay, inuu xoolo leeyahay, inuu dhul ballaadhan Ilaahay siiyey, inuu nimcada adduunka ugu qaalisan Ilaahay siiyey. Waayo dee America iyo Yurub baad uga sheekaysaa, dabeedna siduu America iyo Yurub u tegi lahaa unbuu falowgeed gelaya. Waxa weeye qaladka kullu fidma cindigeel waxa iska leh xukuumadda iyo culimada iyo wasaaradaha ku shaqada labaa iska leh. Marka arrinkaa la saxo ee hablihii iyo namadii la kala saaro, haddaba waxay u baahan yihiin adeegii loo baahnaa.
Inamadoo kale iskuulladooda waa in laga sameeyaa. Maanta private-ada waad aragtay. Weli miyaad aragteen? Su-aal baan idin weydiinayaae, inaan intuu private ka soo baxay Ingiriisiga active uga hadlaya ma ku aragteen? "With whom do you live? How are you? I am fine. With whom do you live?" Ayaa lacagtii lagaga dhameeyey dadkii. "Where were you born?" "I was born in Hargeysa." "With whom do you live?" Where are you come from? Way come from. Weligay waan maqli jirin "Where are you come from?" Halkaa lama dhaafiyo. Inama yaryar baa intay dhiidaa ka soo xidheen bay u soo shaqo tegeen ummaddii. Wasaaraddii ku shaqada lahayd ee kantaroolaysay ma jirto. Markaad private-ada aragto, waa dhaqanxumada aabbaheed, waaba lagu haasaa, waaba private-ada. Hablaha iyo inamada waa iskugu imaadaan, wax kalena ma bartaane, lacagta bilaash bay u bixiyaan. Waa "With whom do you live?" I live I with whom do you live? Where are you come from? "I come from Hargeysa." "With whom do you live?" I live with my parents." "Are your parents alive?" "Yes, my mother and my father are both alive." Waaba intaa. Nin gaala haddaad la hadashana, walee iyo bilee, wax alla waxaad akhriyaysa inaan la garanayn. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, qof private Hargeysa ku yaalla ka soo baxay oo Ingiriisiga si fiican u yaqaana ma jira? Markaasaa weliba af Soomaaliga horta waxa la dagaalamaya iyo dhaqankeenna iyo diinteenna waa private-ada. Wax alla waxay dhigayaan aan la garan. Class yar baa 80 dhalinyaro lagu xaraynaya, habliyiya inamadiiya oo huurka iyo dhibaatada haysata. Hadhowna waa la isla wada baxaya. Markaa madarasadahana waad aragtay, culimada laftooda kuwa madarasadaha dhigaa wax alla waxay yaqaanaan ma jirto. Waa udnun ibriiqun asadun, ma udnun ibriiqun asadun baa Carabiya. Weli qof madarasad ka soo baxo Carabi active ku hadla miyaad aragtay? Xaggay wax ka qaldan yihiin? Manhaj cad oo saxa oo la raaco maba loomaba dhiginba. Dhibtayna haysatay ka mid tahay. Markaa in hablihiina gaar wax loogu dhigo oo marka hore inanka iyo inantiioo yar lagu barbaariyo diintii Islaamka iyo tarbiyatul islaamiya, xaqa waalidkooda, xaqooda, xaqa Ilaahay ku leeyahay, xaqa dalkooda, xaqa dadnimadooda la baro, dabeetana dee culuntii kale loo bilaabo. Marka number one, dal walba wuxuu leeyahay dhaqankiisa iyo diintiisa. Markaad ilmahaaga dhaqankaaga iyo diintaada iyo dalkaaga iyo dadnimadiisii barto, dee Ingiriisigan iyo Carabigan iyo juqraafigan iyo waxaan kale aad wadamada kale ka soo maaguurisay kadib dambaysiiyo bar markaa ilaa jaamacadda, ilaa standard 8, ilaa form 1 ha ku bartaan ardaygiiyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dal ahaan dhisan. Qodobkaa markaynu halkaa kaga baxno, iskuulladii maxaa looga baahan yahay? Iskuulladii waxaa looga baahan yahay ardaydii oo dhan ma xiisadunbaa loo wada dhigaya? Ma taariikh iyo juqraafi iyo udnun asadun iyo how are you baa loo dhigaya ardaydii? Macallinku waa inuu noqdaa macallin kala saaraya ardaygii, arday weliba wuxuu ku fiican yahay, si aan la yskugu mashquulin, si dhalinyartii u hesho qof weliba wuxuu ku wanaagsan yahay. Marka hablihii iyo inamadii la kala saaro ee tarbiyatul islaamiya dhaqankii lagu barbaariyo, waa in loo dhisaa adeegii ay u baahnaayeen. Maxay u baahan yihiin? Iskuullada inamadoo kale waa in laga dhisaa garoommadii, waa in looga dhisaa garoonkii kubadda cagta, kii kubadda gacanta. Sow laba maaha? Waa in loo dhisaa qaybtii fanka iyo suugaanta. Sow saddex maaha? Waa in loo dhisaa qaybtii farsamada gacanta. Waa in looga dhisaa iskuulkii, looga dhisaa qaybtii farsamada gacanta, qaybtii garoomada ee kala duwanaayay ku ciyaarayeen, qaybtii orodada, qaybtii lagdinta, qaybtii mataqaanaa fanka iyo suugaanta. Dabeedna arday kasta uu ugu soo baxo wixii uu jecel yahay isagu. Ardaygii fanka iyo suugaanta ku wanaagsan halkiisa ha tago, kii farsamada gacanta ku fiican halkiisa ha tago, kii ku wanaagsan diinta iyo dhaqanka halkiisa ha tago, kii ciyaaraha iyo kubadda iyo orodada iyo feerhfeerhka iyo legdinta ku fiican halkiisa ha tago. Ardaygiioo aan dugsi sareba gaadhin waa inuu noqdaa arday active ku ah, yacni wax kasta oo dunida ka howlgala. Haddii uu ku guulaysan waayo culuntii kale, waa inuu farsamadii gacanta ku shaqo tagaa.
Hadduu taa ku guulaysan waayo, inu kubaddii cagta ku shaqo tagaa. Hadduu ku guulaysan waayo orodadii, hadduu ku guulaysan waayo fan iyo suugaantii, hadduu ku guulaysan waayo, haddii Ilaahay idankeyga leeyahay, waa in uu noqdaa arday maadigii kale ku wanaagsan. Laakiin number one ardaygu waa in ay process u ahaataa, base uu ku ahaadaa diintii Islaamka iyo tarbiyatul islaamiya. Maanta waxaad arkaysaa 90% ardaydeennu diinta waxba kama yaqaanaan. Xaqa waalidkooga, hooyadii midha tamaandhadaa ku soo korisay ee cadceedda u fadhiday, wuxuu ugu abaalgudayaa, uu ka tahriibaya. Hadduu diin iyo dhaqan leeyahay oo uu xaqa waalidka garanaya, kama tahriibeen, cidlana kagama tageen, waa ku dul dhiman lahaa. Waxa uu ogaan lahaa qiimaha waalidku uu leeyahay iyo rafaadka ay hooyadani u soo martay habeen iyo maalin cadceedda u taagan. Qaarkood baa hooyadood caayaya, qaarkood baa aabbahood caayaya, qaar waxaasoo dhan waxa keenaya tarbiyatul islaamiyaan jirinba. Markaa number one waa in wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka soo bilaabaan processka tarbiyatul islaamiya, adeegii ardaydu ay u baahnaayeenna la siiya. Qaybtii hablaha oo gaara iyaduna, qaybtii habluhuna waa inay adeegoodii helaan. Oo qaybtii habluhu maxay helayaan? Qaybtii farsamada gacanta, dharka sidii loo talayey, kombiyuutaradii, farshaxankii, xitaa kubaddii iyaga gaar looga dhigaa, tii gacanta gaar looga dhigaa, iyaguna ay intaa inamadu heleen inteedii helaan oy gaar u yihiin weliba, oo laga fogeeyaa qaybta inamada iyo hablaha. Dabeed dhalinyartii waxay noqonaysaa dhalinyar mustaqbal fiican leh, rajo wanaagsan leh, qof walba wixii uu ku wanaagsanaa uu helay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa soo baxaya markaa bulsho aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhisan, oo muwaadiniin ah, oo xirfadlayaal ah, oo dalkan iyo dadkan wax u qabta. Intaa marka la dhammaystiro, waa in la baraa wax soo saarkii oo la qayb ka ah dugsigii ka ah, qaybta adhiga, xoolihii, maxaan ku dhahaye, mashaariic beerihii, kalluumaysigii, ardaydii la kala mashquuliyaa, qaybtii kalluunka, qaybtii xoolaha, qaybtii beeraha, qaybtii ciyaaraha, qaybtii fanka iyo suugaanta, qaybtii mataqaana. Dabeedna dhibtan maantayna haysataa maanta markaad u fariisato, u fiirsato dhalinyarteenna, markaad u fiirsato maanta dhalinyarteennu dee xisaabunbay wada baranayaan, taariikh iyo juqraafi, hawaaryu iyo udnun asadun. Xaggay maxay ku shaqayntee? Maxay ku shaqayn? Bal waaye, dhakhtarnimo lama barin, xirfad lama barin, maxaan ku dhahaye, wax soo saarkii lama barin, geedka sida loo abuuraba ma garanayo. Adna waxaad leedahay khayraad baan leenahay. Xoolihii maad barin, kalluumaysigii maad barin, dhalinyartii maxaad kula yaabantahay? Marka ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa, number one waa in xoogga la saara arrimahaan ka soo hadalnay, oo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxaan u jeedaa waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta iska kaashadaan, oo aynu ku baysgaraysnaanaa diinta Islaamka. Maanta dhaqamadeenna waad arkaysaa, hablihii iyo inamadii huteellaa jira habeenkii lagu ciyaaro, oo waxa abaaraha keenaya ka mida dhaqanno aan wanaagsanayn baa inagu soo kordhay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya waa tarbiyatul islaamiya laguma barbaarin dadkeennii. Haddii aan arrimaha sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga bedelinna, waxaa iman doonta inaynu diintaba ka baxnaa iman doonta. Wallaahi khatar baynu ku sugannahay. Waayahay, qaybtii dee ma hablaha iyo inamadunbaa wax bartaa? Dee qayb kaloo looma ooyaanaa jirta. Waa qaybtee? Waa qaybtii laxaadka lahayd waaye. Dadka dhibirka ka xanuunsan, dadka laxaad kale iyo agoomaha, iyaguna waa qayb bulshada ka mida, weliba qaybta ugu muhiimsana. Maanta marka qofkii curyaanka ahaa uu kugu dulman yahay, roob xaggeed ka helaysaa? Wuu ku soo eegayaa, Ilaahayna wuu kugu eegayaa. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cilmi qaataan. Kii waalnaa iyo kii laxaad kale ah iyo agoonkii intiiba waa kugu dulman yihin. Marka waxaad doonaysaa nolol inaad raaxaysato marka lixdii lixaad Ilaahay ku siiyey. Dee Ilaahay waa qalbi jire, waana samiic, waa shahiid, wax kasta oo aad samaynayso wuu arkaya.
Marka kaasi dulman yahay, adna waa dulmanaanaysaa dee, ilan Ilaahay waad u siman tihiin. Iyaguna maxay kaaga baahan yihiin? Haddaan dadka laxaad kale kugu horeeyo, 100% waa inagu dulman yihiin dadkaasi. Dhibaataduna halka ka timaado wey. Mar Hargeysa ayaa qiso aada u xanuun badan baa igu dhacday. Tog Dheer baan ka soo dhaadhacay. Markaa waxaan kusoo socday suuqa hoose, waddada Goljanno ka soo baxda ee hoteelka, muxuu ahaa, hoteelkii Baar Ubax inuu ahaa baan u malaynayaa. Ayaa anigu laagtaan kasoo, waxaan waddada dheer baan kasoo dhaadhacaya Tog Dheer. Dabeedna Gol Janno marka xaggaa laga soo baxo, waxaa waddaa xaggaa ka soo baxda hoteelka dhinacan ka xigta, hoteelkii baanan garanayne. Nin curyaanah oo gurguuranayaa ka soo baxay. Marka maalin Jimcaa bay ahayd. Ninkaa curyaankii wuxuu ku socday masjidka Sheekh Ibraahim Baraawo kasoo horjeeda, muxuu ahaa magaciisii, hadda waa ilaaweynta ka maqnaaye. Masjidkaasuu islaad kusoo tukatid. Khamiis buu xidhnaa, wuu guurguuranayaa, wax eegaya iyo wax arkayaa toona ma jiraan, taasuu ku qanacsan yahay. Marka dabeedna gaadhi Laangurusalo VIP oo niman dhalinyari wataan, roob baa markaa daay, ma og tahay, ayaa waddadii ka soo baxay Tog Dheer xawliya. Ninkiina waddaduu ku dhowaa. Dirqi Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, horta wuu ka dulboodi gaadhay, inuu jiidhay buu mooday ninkii gaadhiga waday, laakiin gebigiisiiba biyihii iyo dhiidhidii buu ku shubay ninkii. Markuu ku shubay, ninkii gaadhiga waday wuxuu mooday inuu jiidhay ninkii curyaanka ahaa. Way soo daadegeen, dib bay ugu soo noqdeen. Wuxuu arkay inaanu jiidhin oo ninkii caadi yahay, inuu jiidhaaba u dhaami lahayd. Intuu soo degay buu ku yidhi: "Har baabuurta iska eeg, waxaagan sida ayda u socda, waraabayo waraabuhu dhalay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye eeg, ilmaadeeraya, bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye eeg." Ninkii dhiidhidii lagu shubay iyo mataqaanaa gaadhigii jiidhi gaadhay waxba umuu arkine, hadalka ka soo yeedhay baa wuxuu ku noqday fallaadh. 2 saacadood buu meeshii ku ooyayey, masaajidkii muu tegin, dharkiisii way ka uskagoobeen, ciil iyo muraaro dilaac buu halkii kala noqday. Ilaahay baa i tusay, dadku waa kala naxariis badan yihiin. Waan arkay, markaan arkay ninkaas qiirada iyo dhibaatada ka muuqata iyo siduu u ciishooday, waan u tegey. "Maxaa kugu dhacay?" baan kuui. Wiila hadli kari waaye, cunaha go-ay, hiir iyo cuqdad iyo mataqaanaa ciilka hayay. Dabeedna waan aamusiiyey. Kaalintii dhinaca ka soo jeeday Cabdirashiid baan tegey. Waxaan ka soo qaaday biyo iyo baan uga soo qaaday iyo sharaab, waan siiyey. "Inakeen," baan ku yihi, "xaggeed u baahantahay?" Wuxuu igu yihi: "Niyo masaajidkaan tegayey, wakhtigiina waa iga dhacay, caloosha ay xanuunaysa." Hadal xun buu igu yidhi. "Meeshaydii baan ku noqonaya." "Xaggeed ku noqonaysaa?" Wuxuu igu yidhi: "Gol Janno intaanu basku gaadhin xagga godka dayr baa jira, buulal yaryar ay ku dhex yaaleen oo dad iska masaakiini ay deganaayeen." Wuxuu yidhi: "Niyo halkaasaan galaa, buul yar baan galaa, islaan yaroo ii edda ah oo carruur agoon haysataan halkaa wax yar ay karsadaan aan kula cunaa. Alxamdulilah, haddana waan ku qanacsanahay. Waalid melihi, cid kale melihi, aabbaha iyo hooyada way dhinteen. Dee haddana dhibaatada aan ku qabo bulshada ayaa igaga daran," buu yihi. "Dadkii bulshadii aan la noolaa aan islahaa dhibaatadan ku haysatay kula qaybsan doonaan, qaybsi ay kula ila qaybsadaan iyo waxay tiraan daaye, aflagaadadooda iyo caydoodaaba igaga daran," buu yihi. Waraabaha ayga waar waxani ma qof baa mise waa ay? Indhahaa casaaday, maalintii oo dhan buu ooyey. Waxaan ku uhi: "Walaal, ha ooyin." Khamiiskii waan ka bedelay, waxaan siiyey shaar iyo suwaal baan usoo iibiyey. Waan kusoo noqday, lacag yaroon hayey markaa waan siiyey. Runtii aada iyo aad baan u xanuunsaday. Dhibaatada walaal ina haysataa wax kale ma aha, dadkii looma ooyaankaabaa inagu dulman. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in jaar iyo xukuumad iyo shacbiba mas-uul baynu ka wada nahaye, dadka noocaas oo kale ah in meel loo sameeyo, bulshada laga dhex saaro. Waayo mabaynaan baranba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tarbiyatul islaam iyo qofku hadduu barto diinta Islaamka, mana kibrayo, kuma mana dulmiyayo, wuxuu garanayaa in Ilaahay arkayo, xaqna uu ku leeyahay. Calaa ayi xaal, dadkaa laxaad kala, dadka dhibirka ka xanuunsanaya, agoomaha, waxaa loo baahan yahay horta dadka laxaad kale inay helaan goobihii lagu daryeeli lahaa, goobihii lagu daryeeli lahaa ee ay ka heli lahaayeen maxay? Caafimaadkii, Waxbarashadii, maxaan ku dhahayey, cuntadii, dharkii, noloshoodii aasaasiga ahayd oo dhan waxay ka heli lahaayeen waa ta ugu horraysa. Maanta anigu lixdii lixaad baan qabaa, amba aan tahriibo, amba aan dhoofo, amba aan cararo, arsaaqdayda waan raadsan karaa, cidna kama abaashanayo, awood baan kusoo dhacsan karaa. Laakiin kaa indhahala amba dhagahala amba curyaankii, wax alla wuxuu qabsan karaa ma jirta, adaa lagugu eegaya. Waxa uu ka xaq badan yahay ninka maanta iskuulka loo dhisay, ardaydaa maanta iskuullada loo dhisay. Innagu waxaynu naqaanaa un wixii socon kara un inaan wax u qabanno, kanaa ka xaq badan. Waajib xukuumad iyo shacbiba waxaa xil ka saaran yahay kaa indhaha lee, dhegala hele, curyaankee waalan iyo agoonka, xaq baa ka saaran, waana dadka lagu rogmado weeye. Marka maxaa loo baahan yahay? Dadka laxaadka leh magaalada meel ka baxsan in xarumo looga sameeyo, lagu daryeelo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo mataqaanaa intii qofka laxaad kali lahaaba inay helaan, oona cidna uga abaashan, halkaa lagu xanaaneeyo. Agoomihii ayaa iyagana soo hadhay. Carruur badan oo dalkan aabbayaashood ku waayey baa jira, carruur badan oo Ilaahay ubadkoodii qaaday baa jira. Hooyo maanta aan adeer iyo aabba iyo ehel haysan baa jirta, oo meel alla meel ay u kacdo, oo hadday shaqayn lahayd lix carruuri ka laalaadaan. Dadka noocaasa in wax loo qabtay iyagana waa muhiim, oo iyagana xarumo gaara. Maanta Hargeysa amba Somaliland haddaad aragto, haayad waliba waxay samaysatay goobo carruurta lagu xanaaneeyo oo ay lacag ku qaadanayaan, meel iyagu u gaaro xaqoo ay leeyihiin oo xukuumadduna mas-uul ka tahay, shacabkuna ay ku ilaaliyaan, carruurahana loo sameeyo si ay ula jaan qaadaan carruurta wasiirka amba madaxweynuhu dhalay amba dee dadka nolosha lii dhaleen. Waayo waa isku mid, waa isku dal, waa muwaadiniin. Ilaahii kan aabbihiisa ka qaaday ayaa kanna u daayey, waanu ka qaadi karaa, waanu dareensiin karaa nolosha adag iyo duruufta haysata. Marka waxaa soo hadhay dadkii dhibirka ka xanuunsanaa. Waxyaabaha qaar waxaad ka yaabaysaa, waxaad arkaysaa culimo dhanoo intay guryo kiraysteen u soo shaqo tegay islaantaa miskiinta ah ee Ilaahay mooyaane cid ku quudinaysa aanay jirin, ninkaa waalan ee silsiladda ku xidhan bay u soo shaqo tegeen. Cilaaj wax la ydhaa bay fureen. $200 baa bishii laga qaadaa qofka waalan, $200 ayaa bishii laga qaadaa. Silsilad buu ku xidhnaadaa, xaar iyo toon iyo maxaanku dhaha, xaar dameer iyo toon iyo xabaasuud siday ugu wadaan buu maryahaba sii dhigtaa. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, bal dulmigaa aagilma adeerayaal. Haddii maanta dadka badidoodu waxay u badan yihiin dad maskax guur ku dhacay oo mataqaanaa amba balwad yeeshay amba isla hadlay oo adduunyadii garan waayey, hadday nasiime helaan way caafimaadayaan. Markaa kolleyba dadka dhibirka ka xanuunsanna yaan lagu sii dayn bulshada. Culimadiibaa waxaa samaynaysa cilaaj bay yidhaha, meel walba cilaaj baa ka furan. 3 bilood markuu lacagtaa ka gurto, hooyadii miskiinta ahayd, kii laxaad kale ah, kii dhibirka ka xanuunsanaa iyo agoonkiiba gurigeedii bay ku xidhan yihiin. Meel alle meelay geysaa ma jirto, cid u ogi ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadkaa dhibirka ka xanuunsanna meel magaalada ka baxsan laha la geeyo oo xaqooda meel ha layska saaro. Number one, qof kasta oo muwaadini waa inuu qofkaa xaqooda dhinaca iska saaraa. Waa in la geeyaa meel magaalada ka baxsan oo xarumo waaweyn loo sameeyo, caafimaadkii, waxbarashadii, iskuulladii farsamada gacanta, goobihii ay seexanayeen, cuntadoodii, adeegii aas-aasiga u ahaayoo dhan waa inay helaan. Haddii aynu arrimahaa wax ka qabanno, waxaynu noqon doonaa dadka adduunka ugu qanisan. Laakiin gaadhi VIP yaad wadataa, dibaddaa lagugu maqan yahay, guri kala jiidan baad gashaa. Miskiinka laxaad kale amba qofka waala amba hooyada miskiini markay albaabkaaga soo qaraacday biyo kuu soo doonatana, bayl baad indhaha kaga shubaysaa. Haddana waxaad raadinaysaa nolol. Dee Ilaahay waa qalbi jira, waanu ku arkayaa waxaad ku dhaqmayso. In la wada sinaado oo nolosha loo wada sinaado iyo in la wada baaba'o wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Ilaahay wuu karaa in la wada rogo iyo inuu barwaaqo ka wada dhigo, laakiin inaguu nagu eegaya. Markaa walaalayaal, waa in dadkaa meesha waa aasaaska bulshada weeye. Intii ugu liidatay baa inoogu daran. Xukuumad keligeed laguma dhaliili karo, sheekh laguma dhaliili karo, qof caadiya amba ganacsade laguma dhaliili karo. Waa bulshada iyo dowladda oo dhan baa mas-uul ka ah.
Waxyaabo badan oo inaga qaldan baa jira. Waa in arrimaha meel layska saara. Qodobka kale muhiimka ah, macallimiinta. Haddaan macallinku mushaar wanaagsan iyo khibrad fiican aanu lahayn, dee arday fiican soo saari maayo. Macallinkii hadduu $100 qaato oo 40 arday maalintii dhagaha waabu waalana, imise macallin baa ku waasha? Sanad walba macallin baa waasha. Maxaa waalaya? Waxa waalaya nolol la-aantaa waalaysa, qaylada iyo macallimiintu waa inay isku nastaan, waa in macallimiinta la badiyaa, waa in mushaar fiican ay helaan, waa inay guryo helaan. Adduunka shan qodob baa laga qiimeeya: waa fanaanka, abwaanka, maxaan ku dhahaye, macallinka, suxufiga, culimada. Intaasaa laga qiimeeya bulshada. Haddii intaasi ay dhisanto oo ay helaan nolol fiican, bulshadaasina waxay noqotaa bulsho caafimaad qabta oo wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, dad muslina oo sunniya baynu nahay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ciidankeennii, maasha Allah tabaarak Allah, wuu inoo samray, abaalkooda waa la siin doonaa. Maanta waxaad ogaataa, Somalilander haddaad tahay, waxaad ku fadhidaa luul iyo dahab iyo macdan baad ku fadhidaa, dhulkii ugu qaalisanaa adduunka Ilaahay gacantaadu kuu geliyey. Bal halkee laga helaa? Halkee laga helaa? Beel kasta Ilaahay bad buu siiyey. Beel kasta oo Somaliland degtaa Ilaahay bad buu siiyey. 80-kaa malyan ee Itoobiyana casiis bay ku raadinayaan baddii. Lug Haya, Lowyacaddo, Saylac, Bullaxaar, Berbera, Badhan, Meedhyo, Xiis, Laasqoray. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, inta Ilaahay nimco ku siiyey baleeg, oo intuba ay yihiin badaha ugu qaalisan caalamka. Waa bada dabiiciya oo Ilaahay dhigay meesha, gacan laguma samayn. Badda Jabuuti gacan baa lagu sameeyey, waa artificial. Badda Soomaaliya gacan baa lagu sameeyey, waa artificial. Kismaayo gacan baa lagu sameeyey, Puntland. Kuwan Ilaahay baa kuu dhigay. Nimcada ku duuganna wax la qiyaasi kara ma aha. Kalluunka oo keliya ayaad dhinac ula dhacaysaa haddii aad khibraddeedii hesho. Xoolihii baa ka daray. Innagu xoolaha waynu ka faannaa. Waddamada haddaad aragto xoolaha sida looga ciseeyey waad yaabaysa. Adigana waxaad leedahay xoolaha waa laygu sawirayaa, ma xoolahan ka shaqayn karaa? Ma beer baan qodi karaa? Inaad wax qodo waa diiday, inaad xoola qato waa diiday, kalluunkaagii inaad la soo baxdo waa diiday. Gaalo kufaara oo Ilaahay nacabay baad arsaaqdaadii ku xidhay oo aad daba ordaysaa. Markaasaad leedahay maxaa abaaraha? Abaaraha innagaa kasbannay. Ilaahay qoom ma dulleeye ilaa iyagu ay isdulleeyaan. Innagaa isdullaynay. Innaga waynu isxaasidaynaa, waynu isxaqiraynaa, cunfi iyo cuqdad iyo dhibaataa jirta. Nimcadii Alla ku siiyey baad indhaha ka qarsatay. Waa taa maalin walba dhalinyarteenni badda ku dhimanayso. Marka waxaa loo baahan yahay number one horta in seeska laga soo dhiso aqoon ahaan ummadda. Haddaad ummaddan aqoonteeda dhisto, aduu mas-uul kama tihid. Iyagaa risiqooga raadsanaya, dalkoogana iyagaa dhisanaya. Somaliland halkay ka dhimatay number one horta waa xagga xirfadda. Qurbahaanu joognaayo, qurbaha ayaanu joognaa. Dhalinyarta Somaliland markaad aragto, amba Soomaaliya oo dhanba guud ahaan, nin keliya oo xirfad ku shaqo tegayaa waa yaryihi, 1% baa laga soo helaya. Adduunkan waxaa lagu horumaro lagu shaqaystaana waa xirfadda weeye, waa farsamada gacanta, waa muhandisnimada. Bal dad aan dhakhtar lahayn, oon muhandisiin lahayn, oo aan wax soo saar lahayn, oo haddana doonaya inay noolaadaan oo Ilaahay nimco siiye, ka war, miyaana mid subxaanalla ahayn? Xukuumadda iyo wasaaradaha ay arrimahani khusayso waxaan ugu baaqayaa number one in laga soo dhiso seeska manhajka waxbarashadana. Waa manhajkii Afweyne Ilaahay Soomaali ku halaagay ee culimmada lagu laayey. Culimmadu waxay ka dagaalantay inaan hablaha iyo inamadu aanay meel wada fadhiisan. Barnaamijyadani taxanay noqon doonaan. Arrinta qaadka iyo tahriibka ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijyadan ku xiga, haddii Ilaahay idhaahdo. Shacabkeenana waxaan ugu baaqayaa cadowgooda iyo nasteexooga inay kala gartaan. Salaadiinna ha maqlina, cid kalena ha maqlina.
Aqoontii Ilaahay idin baray iyo maskaxdiinna la kaashada cid alle ciddii horumarkiina iyo danihiinna ka shaqaynaysa. Maanta waxaad u baahan tahay laydh bilaasha, biyaad u baahan tahay, waddooyin baad u baahan tahay, cusbitaallaad u baahan tahay, caafimaad. Maanta Hindiyaad u tagtaa caafimaadka $30,000 maalin walba hooyo miskiina ayaa gurigeedii u iibinaysa siday Hindiya u tegi lahayd, caafimaad ugu tegi lahayd. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, caqligu hayna shaqeeyo. Somaliland tubtii nolosha iyo tubtii horumarka iyo tubtii nabadday ku dhacday. Maalgashi caalamiya u baahan tahay, aynu soo dhoweyno maalgashiga caalamiga ah. Berbera haddii la maalgashadana waxaad noqonaysaa dadka ugu qanisan adduunka, oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi cid waliba aday hoostaada iman doontaa. 5 malyan baa laynagu qiyaasaa. Shanteennaa malyan ba Ilaahay bad iyo berri iyo xooluu Ilaahay siiyey, dahabkii, shidaalkii, shanta maal adduunoo la sheegaba gacantaaday ku jiraan. Markaa marka ceel laguu qodo ee lagu sameeyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shidaalkii laydhaa waa la baadhaya, ee qabyaalada ay ku disho, ree hebel baa wata, ha laga soo gaadho, midh la dari maayo. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, bal dadkan maxaa haya iminka? Bal dadkan maxaa haya?
Waxaa maqan sagaal qodob. Mar hadday sagaalkaasi maqan yihiin, waaba sagaale, hadduu mid ka maqan yahay aqbali mayno wax kale.
Waxaanu ka mudaharaadnay dadkaadnale waxaa la baarayaa shidaal ee aan shidaal ahayn. Waxaanu leenahay madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, adeer naga daa khaladka. Waxa weeye waa lagaa doortay oodweyne, haddii lagaa doortay iminkana waxaad u dhigtay shidaal baan ka baarayaa. Dhulka iyagiina waa la xasuuqaya, dadkii waa laga xasuuqaya, dhirtii waa laga xasuuqaya, biishii baa la xasuuqaya. Aqbali kari mayno. Waxaanu mamnuuc ka nahay oo aan diidanahay waxyaabaha.
Daamamkii siduu u qaylayeen ayaa daamamkii ilkihiiba daateen. Nin waliba bakoorad iyo cumaamad intuu soo xidhuu leeyahay, haddaan qaadi waayo waxba la samayn maayo. Bal iyagaa shidaalka loo soo saarayaa maanta. Haddii Burco shidaal laga soo saaray, yaa ugu faa'iido badan? Yaa ugu faa'iido badan? Yaa ka helaya? Waxaa qaadka ay ku doonayaan 100 laba jibbaarkeed bay ka helayaan. Dhibaatadaas ayna haysataa. Shacabku waxaa loo baahan yahay hunguri dhaqameedyada ha iska qabto, saxaafadda madaxa bannaanna ha iska qabto. Cadowga koowaad waa saxaafadda madaxa bannaan. Negative mooyaane wax kale ma soo qaataan, horumarka ma hadlaan, mashaariicda maanta dalka ka hirgelaysa ma sheegaan, nabaddaa iyo dimuqraadiyaddaa iyo milgadaa iyo sharaftaa iyo tanaasulkaa iyo maanta horumarka ay gaadhay kama hadlaan. Xusbigii Kulmiye ayaa Waddani kabaha la dulmaray, Waddani baa la jiidhay Kulmiye, Cabdiraxmaan Ciraa kabaha la cararay, ee Muuse Bixi baa dhakada u taagay. Maxaa ku bal u fiirso, bal Somaliland All News gal, Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. Somaliland All News gal, waad yaabaysaa waxay soo qorayeen. War dadkani miyaanay islaam ahayn oonay dalka u tulayn baad is odhanaysaa. Wasaaradda warfaafintu waxaa loo baahan yahay dee inay ku kaantaroosho wararka dalka ka soo baxaya, oo suxufigii iyo saxaafaddii aan danaheena wadin ee aan ka shaqaynayn danta shacabka iyo ummadda iyo horumarka dee naga bax la yidhaahda. Suxufi kasta oo warbaahin ka hadlaya waxaa laga dacweynayaa warbaahintu ka shaqeeyo. Suxufigaasi waa nagu dheereeyaa, qarannimada iyo jiritaanka iyagu liddi ku yahay, waa suxufi qabiiliya, waa suxufi cunsuriya, waa faqash, hana laga qabto. Amar deg dega hadduu wasaaradda wasiirka wasaaradda warfaafintu bixiyo, 24 saacadood gudahood baa lagaga eryayaa. Ma jirto wasiirkii wasaaradda warfaafinta waxaad arkaysaa nin suxufi oo BBC da ka shaqeeya amba VOA amba Kalsan amba Universal buu baryaya, isagoo ruqsadda ka qaadi kara, isagoo eryi kara, isagoo 24 saacadood gudahood kaga saari kara. Waa dhibaatadayna haysata weeyaan. Midda kale, waxyaabaha dalkeenna laga hirgelinayo, faqashtu marka ay baraha bulshada kaga doodayaan, dee maaha inaad la fikir noqoto adigu. Sacabkay kugu qaraacayaana waad iska qaadanaysaa uun. Qofka wax kuu sheegaya iska eeg, kan cadowgaaga ah horta muxuu yahay isagu, muxuu ka hadlayaa, yuu u hadlayaa, yuu ka hadlayaa, waxuu sheegayaa waa maxay, yuu dhaliilayaa.
Soomaaliya way yaqaanaan suxufiyiintooda, suxufigeenna commenti kama bixiyaan. Cay siday ugu wadaan bay khadka kaga saaraan. Suxufi Somaliland oo baraha bulshada saameyn kula miyaad aragtay? Maxay ugu yeelan waayeen? Sida loo caayay khadka ka baxaa. Adigiina BBC dii baad xidhiidh la samaynaysaa, aad maalin walba dhegaysanaysaa, aad commenti ka bixinaysaa, anigoo jooga Hargeysa. War waa faqash. Markii lagu duqaynayay ee lagu garaacayay ee diyaaraduhu ku duqaynayeene dadkaaga la xasuuqayey, BBC du tii kuugu darnayd bay ahayd ee lahayd waxaa la qaraacayaa waa nabadiid, shacabkiiyoo la duqaynayo, hantidaadiioo la baabiinayo. Tii baad maanta fikir ka bixinaysa. VOA-du waa faqash, waa Raadiyo Muqdisho, waa Raadiyo Dameerashoog, Hawiya iskale, cid kale ma taraxdo. Kalsan, Universal, Somcable, SBC, Boosaasaale, Majeerteen baaloo adduunka kugu nacab. Aqoontii aad baratay meeday? Suxufigan aad kala saari laada. Xitaa saxaafadda gudahaaga ka shaqaysa, inanka yaree qaldan waxaad tiraa war sidaanaad u socotaa ma wanaagsane, dee dalka kala fadhiiso, ilan waajib qaran baa ku saaranay. Walaalayaal, wakhti dheer baan hadlayaan u malaynayaa. Barnaamijkan waxaynu kaga doodi doonaa waxyaabo badan oo adeega bulshada ah. Faqashta hadday ku ammaanaan iyo hadday ku caayaan waa faqash weeye. Dadkan waxay kuugu tala galeen inay magacaaga ifka ka masaxaan, inay ku dabargooyaan oo ay dalkaa hodankeed ku nooshahay la wareegaan. Shalay Oromo iyo Jaarse iyo Ogaadeen baa la rabay in lagu beero Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Gebile. SNM baa naftooda u huray mooyaane teelo laguma dhigan. Dadkii miyay dhinteen markaa? Goormaad walaal noqoteen? Xaqaagii maxaad ku ilowday? Dadkaagii la xasuuqay maxaad ku ilowday? Maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon bay ka doodayaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon afweyne uma xidhna, wuxuu u xidhan yahay dalkiisii iyo dadkiisii. See bay uga doodaan? Cabdiqays 10 sanuu xidhnaa, hees keliyaa lagu xidhay iyo gabaye. Yaa u dooday? Hadda ma u doodayaan? Xaq buu leeyahay in loo doodo. 10-kaas sanee cadaalad darrada ku xidhnaayo ma ka hadlayaa? Maxay uga hadli waayeen? Hadraawi 5 sanuu xidhnaa oo ruwaayaddii ugu horreysay oo Muqdisho ka sameeyey lagu xidhay oo uu taagnaan kari waayey, oo godka Jilacow 20 jiro uu ku xidhnaa, oo maanta waxa uu ka fadhiisan laayay Hadraawi iyo Cabdiqaysba waa xadhiggii lagu xidhay. Hal ruwaayad baa lagu xidhay. Maantana intay ku caayaan oo ay ku xaasidaan oo ay ku xuqiraan oo ay horumarkaaga iyo jiritaankaaga iyo Somalilandarnimadaada ay diidaan, ay nacaan, ayaa qofkii aad xidhana leeyahay free, free, free. Shalay maxaa loo odhan waayey free? Maxaa loo odhan waayey? Qaladka adiga ayaa iska leh, adiga ayaa leh. Cabdiqays maanta Hargeysuu joogaa, 10 sanuu xidhnaa, wallaahi iyo 20 jirow ku xidhnaa. Sidaasaa loo xidhay. Muu fadhiisan jirin, sidaa uma jeedsan jirin. Bahal la yidhaahdo sagbadoo sidaa u taagan baa uu dhexda kaga taagnaa. Manuu fadhiisanayn, manuu jiibsanayn, manuu taagnayn sidii loo ciqaabayay. Cabdilaahi Askar shamac iyo bac baa lagu dhalaalinay. Hadraawi sidaa kadaalik. Walaa cadadnaa walaa xasabnaa inta xabsiga lagu dilay ee ku dhimatayna tiro male. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa oo kelbad xiniyaha lagaga qabtay yaanu dhalin oo cid isagoo kale a dhalin. Maantana waxaad la fikir tahay nin kale intuu shalay xasuuqay oo uu ku xidhxidhay oo si arxandarraa kuula dhaqmay. Ninka maanta leh, haddii maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon Muqdisho lagu xidhay, wuxuu ogyahay isna in la xidhayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon uma danaynayo, laakiin isagaa dariiqa bannaysanaya. Waa isna waa la xidhayaa. Xeer baa la soo saaray, soo maaha? Xeerkuu diidan yahayba. Ha moodin inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon ka naxayo, waayo suxufiga haddii la xidhay isna waa la xidhayaa, saxaafadoodoo dhan baa la xidhayaa, kii Xamar ka yimaadee Somaliland wax ka sheegaa la xidhayaa. Ta ay diidan yihiin baa taasa. Markaa ma aha in aad fikirkiisa ku raacdo. Heestan aynu ku yaro nasanno. Waa kaa ree Boorame, waa kaa mid reexamaraa sixirtay.
Sixir mooyaan maanta markay wax kale inala gaari waayeen, sixir iyo waxay nagula dagaalamayaan af iyo qalin. Haddaan la iska qabanna waa laga naasnaasin doonaa. Roobkii waa inoo da-ay. Haa, lagu yaaco walaalo. Xornimo sumadla wanaaga sido, sadki midnima sareeda dhale, salka dhigaysa maan qarankuye. Xornimo sumadla wanaaga sido, sabkii midnima sareeda dhale, salka dhigaysa maan qarankuye. Allow siyaad nabada sugano, barwaaqa kusoo Somaliland. Usiyaad nabada sugano, barwaaqa kusoo Somaliland. Aan ku sugnaa qurbaha sanado taba, runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sifee. Waxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sifee. Iyo sanaag tegayo hobeeya, dhayaha sare Togdheer subaxo hobeeya, muluhu igu simaysa badi Berbera hobeeya, waa Hargeysa sirada waa sugaye, miyaan Sooliyo sintii Boora ubaxyo ku salaamayaan sido, miyaan Sooliyo sintii Boora ubaxyo ku salaamayaan sido. Sooliyo Sanaag tegayo hobeeya, sare Togdheer subaxo hobeeya, muluhu igu simaysa badi Berbera hobeeya, waa Hargeysa sirada waa sugaye, miyaan Sooliyo sintii Boora ubaxyo ku salaamayaa sido, miyaan Sooliyo sintii Boora ubaxyo ku salaamayaan sido. Kuma sista saami kale sudhnow calanyow dushaa sare oo saraabid wanaaga sido. Walle kuma sista saami kale sudhnow calanyow dushaa sare oo saraabid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano, barwaaqa ku soo Somaliland.
Allow usiyaad nabada sugano, barwaaqo ku soor Somaliland. Robkiisa laliyo olweynu sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Robkiisa laliyo olweynu sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Surya bunimo buhood la sifiyoobeeyay, ruuxis saxsad bay u lahayd hobeeyay, ruuxii saldhigta saraariyahawd hobeeyay, saraca ka qota sareeda qabee, Allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dursigele, Allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dursigele. Gunimo buhood la sifiyo hobeeyay, socod saxasad bay u lahayd hobeeyay, ruuxii saldhigta saraariya hawd hobeeyay, sarca ka qota sareeda qabe, Allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dhulsigele, Allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dhulsigele. Soliyo Sanaag tegayo hobeeyay, saxasaxasad bay u lahayd, sabadi Berbera hobeeyay, qotaa sareeda qabe, Allaha saatire gaboora ubaxyo ku salaamay tire Gabiley lama simo. Nimo buhood la sifiyo hobeeyay, deel subaxo hobeeyay, dhigta saraariya hawd hobeeyay, sirada waa sugaye, Allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dursigele, yaan sooliyo sintii boore ubaxyo ku salaamayaa sido. Allah yacisag, Allah. Fanaanku iyo abwaanku sidaasuu u soo bandhigayaa qiimaha dalka iyo dadku ay leeyihiin. Ilaahay baa kugu dhaashay Xasan Dhuxulaab Saalax, bal siduu u cabira ee gobol walba wuxuu keenay waa deeqsinimada abwaanka weeye. Allah yacisag, aad iyo aad baan u salaamaya Maxamed Siciid B Keylaan kaga baxa miyaan seexdaaba, fanaanka dhabta, wadaniga dhabta, mujaahidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hees Maxamed Siciid B K ah ayaan ku tuuraya. Saacadda bali eega inta uu socdo fideogu, waan soo gaabin doonaa hadduu dheer yahay. Heestii calanka, heestaasi qiimo badan bay xambaarsan tahay.
Mahad celina ayaanu mar kale ciid wanaagsan annaga oo leh Maxamed Siciid Biike oo rukumada waaweyn ee ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan jecelahay, maadaama aynu munaasabadii ciidda u dabaaldegano, in aan ku soo dhoweeyo hees la yidhaahdo Waa Wadani Guudkaan Kaa Huwan Lahaa. Dhammaanteen guudkaynu ka huwananaa calankeenna Somaliland. Maxamed Siciid Biike iyo muusigii Axmed Weli Fulani.
Aad baad umahadsan tahay. Dhammaan waxaan leenahay islaamka ka ciiday caalamka meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Gaar ahaan waxaan leeyahay saaxiibadayda Xidigaha Geeska, 100 jeer baa mahadsantihiin. Heesaha wadaniga way ka duwan yihiin heesaha jacaylka. Heestan waxaa gacmihiisa ula tegey Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furinle, oo markii hore way tulnayd, laakiin dib baa way igu cusboonaysay. Allah u barakeeye gacmaha abwaankii sameeyey. Waxaye Ilaahay naxariis jannaha siiye, Maxamuud Soofe Kanaaco. Jiibintu waa gabdhaha.
Weliba Maxamed oo aan kugu daray, waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay daawadeen adiga oo dirayskii ciidanka bilayska Somaliland xidhan oo heestaasi qaadaya.
Ha, aad baad mahadsantihiin. Muwaadinimadu waa wax dalka iyo dadka iyo damiirka iyo qofnimaduba ku dhisan. Saaxiibada Xidigaha waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Maxaad dareentaa intaan heesta aanu bilaabin wadaniga ah, marka heestaasi wadaniga ah ee calankeena Somaliland ku saabsan aad qaadayso, shucuurta aad dareentaa, Maxamed Bike, maxay tahay?
Heesaha wadanigu way ka duwan yihiin heesaha jacaylka. Sabab waxaye damiirkii oo dhan bay sidaan, waayo waa wacyigelin baan aaminsanahay. Kanna waxba laguma doorsan karo. Maasha Allah, waad mahadsanteen.
Muwaadin intaa ku jeclaaday waa intaa, intaasaan ku jeclaaday Maxamed Siciid Biike wadaniyadda. Mustafe Yuusuf Cabaade. Lagaafe saddex midabuu ka tahay, magac kule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Calanyahow lagaafe saddex midab ka tahay, magac kule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Iyo agoonba geesaha ka jogo, goblan iyo agoonba geesaha ka jogo, laba gesi iyo dhiig ayaa kugu galbinaya. Goblan iyo agoonba geesaha ka jogo, goblan iyo agoonba geesaha ka jogo, laba gesi iyo dhiig ayaa kugu galbinaya. Aadiman saca kuma ceshee, haw noqon gadaa. Aadiman saca kula kuma ceshee, noqon gadaa. Allagaynurana noqo gardaadsada, allagaynurano noqo iyo ubad gardaadshada.
Guudkan kaa huwanaya, gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashana ka dheero, godob reebana noqo iyo gacalku hirashada. Guudkan kaa huwanaya, gaja tira Ilaahay ka dheero, godob reebana noqo iyo gacalku hirashada.
Intan goor xun ku kacay,
intan baadi goobka qucurdama xasku maray gabadanoo qabooba.
Intan goor xun ku kacay,
intan baadi goobka gucurdama xasku maray gabadanoo qabooba. Laabtay socodkii inta gulufi weerar gabalka ugu riday diri, kii garanaya garan, kii garanaya garan. Gacma laabtay socodkii inta gulufi weerar gabalka ugu riday diri, kii garanaya garan, kii garanaya garan. Anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi, anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi. Godob laway tahay. Anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi, anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi. Ayadoo igadhaad godob laway tahay. Guudkan kaa huwanaya, gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, ka bashanaa ka dheero. Kii gacanku hirashada. Faqashtii way nagu soo noolaatay, laakiin ma oga in dhiiggii iyo dhuuxii dadkayaga SNM aanu ku dul joogno, ma oga ubadkay dhaleen inay annaga yihiin, ma oga calankan dheedhaya laguma keenin, dhiig iyo dhuux iyo naf iyo maal baa loo huray. 50 hal nus milyan baa lagu waayey, hanti iyo maal baa lagu waayey. Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiley baa dekan dekan laga dhigay, magaalooyin dhan oo dhisan baa ciidda lagu daray. Markaa nimanka aayar intay midiya soo fadhiistaan iska hadlayee leh waa la isdilaa, waa la isa saamaxa, waa faqashtii weey. Hadday hadalka dayn waayaanna waa loogu aari doonaa raggii dhiigooda u shubay calankan iyo qarankan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Fideoga sheergareeya. Barnaamijkan xiga waa barnaamijyadu way noo socon doonaan. Saxaafadda xortaa baynu kaga hadli doonaa. Rag badan oo iminka hadalkoodu batay ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan doonayaa inaan idin baro Cadowgiina inaan idin baro qabaa'iladooda. Waxay dagaalkay nagula jiraan waa Hawiye iyo Daaro. Suxufiyiintooda way noo heshiiyeen. Dhammaanna reer Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin cadaawadda Somaliland ay u qabaan. Magaca Somaliland markay maqlaan bay ka gubtaan. Magaca Somaliland, saqiir iyo kabiir, sheekh iyo shariif, culmiyo caamo, magaca Somaliland markay maqlaan way muraara dilaacaan. Inaad Somalilander tahay bay kuu diidayaan. Maxay kuugu diidayaan? Jubbaland bay sheegaan, Puntland bay sheegaan, Soomaaliyay sheegaan. Adiga sababtay kuugu diidayaan dee waxa weeye Somaliland waxay uga gubanayaan waxa weeye dadkii ay dhibaateeyeen ee ka xoog roonaaday baa leh. Dadkaa magaceenna ka gubanaya ee saxaafad iyo qalin iyo siyaasad iyo mataqaana inagula dagaalamayo walaaladeen maaha. Yaan lagugu qaldin walaa Soomaalinimana yaan lagugu qaldin. Sinjiyadii iyagaa sheegtay, iyagaa siyaasadeeyey. Waxaad aragteen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxaad aragteen xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad aragteen fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa lagu qarinayaa mar walba dagaal ugu jira magaca Somaliland, laakiin waxay moogan yihiin in calankan iyo magacan dhiig lagu keenay aanu dhayal ku iman. Hadday hadalka joojin waayaanna islaan dambe Beled Weyne muuska keeni mayso, nin dambena intuu Xamar ka yimaada Hargeysa iman maayo. Waxaanu ugu aari doonaa oo wallaahi oo bilaahiya raggayagii sida arxandarrada ah loo dilay iyo ubadkaygii la xasuuqay baanu ugu aari doonaa. Hadday joojin waayaan boogaha ay nagu kicinayaan iyo hadalka xanafta leh iyo dhagahadalka iyo aflagaadada iyagoona dhibaateeyey weliba, hadday naga hadhi waayaan siyaabo badan oo ay nooga hadhi doonaan baa iman doonta. Ficil baynu muujin, waxaynu tusi doonaa awooddooda. Somaliland cidda leh iyo cidda sheegata way kala caddaan doontaa. Dowladduna hadda iminka arrimaha way wadaa, baarlamankay hor taallaa, gacan biraynu iskaga qaban doonaa faqashta iyo cadowga. Sidanna lagu eegan maayo. Xadkii loogu talagalay bay ka gudbeen. Xurmadii iyo xayadii iyo ixtiraamkii iyo jaarnimadii iyo xididkii iyo soomaalinimadii way soo dhaafeen. Maanta waxay nagula dagaalamayaan waa Berbere iyo Hargeysa. Maanta waxay nagula dagaalamayaan waa magaca Somaliland. Seed u soo qaadaysa Somalilander, seed u sheegataa? Inagama awood badna, inagama dhaqaalo badna, inagama maanta iyagaa ugu liita. Waa qaxoonti, waa barakac, waa macaluul. Gebigoodu 30 sanay iscunayaan. Inta ay inaga leeyihiin nala heshiiye, iyagaa heshiin lahaa. Gaalkacyay isku dilayaan, Mudug bay isku dilayaan, Muqdishoy isku haystaan. Taliya Tawfiiq bay ku heshiin lahay. Waa xaasidnimo iyo munaafaqad weey. Markaa waxaynu noqon doonaa dad meel wada jeeda. Tusaalaan ku siinayaa Dameer Calasow ninka laydhaa markuu reer Sheekh Isxaaq caayayo, 3000 baa hal daqiiqo gudaheed soo gala. Ninka la yidhaahdo Baadari Dabacasar Boob Faraas, ninka la yidhahdo, ninkaa Dabacasar ha odhanina, Baadari Dabacasar Boob Faraas baa la yidhaha. Waa Kristan weeye. Naa Kristan u qabaa, walaashiina waa Kristan, isna waa Kristan, waana Mareexaan, waa faqash, waa kuwii markii layna duqeynaya Berbere fadhataysanaya weeye. Ninka maantayna caayaya isagoo Mareexaana oo dadkiina dhibaateeyaya oo mar labaad aynu magaciisa efka ka masaxnay ayuu haddana maanta inuu public television soo fadhiisto inaga caayaya. Waa doqonimadeenna weeyaan. Ninkaasi markuu nacaayo u fadhiiso, u fiirso bejkiisa, 3000 oo qof baa soo gala mar keliya. Taasi waxay ku tusaysaa nacaybka ay kuu qabaan reer Soomaaliya, cadaawadda ay kuu qabaan bay ku tusaysaa. Wax yar baa dalkaaga ka dhaca, way buunbuuniyaan, baraha bulshada way qabsataa, qof walba wuu sheergareeyaa. Cadaawadda iyo munaafaqadda iyo xaasidnimaday kuu qabaan weeye. Adiga maxaad u buunbuunin weyday ceebtooda? Dadkay dulmiyeen maxaad u sheegi weyday? Dadkay dhibaateeyeen maxaad u sheegi weyday? Dir dhulkoodii bay ku haystaan, Biyomaal, Banaadiriga. Ninka maanta wasiirka Awdal ka imanaya waxaa kaga xaqla ninka Banaadiriga ee Muqdisho jooga, cadcadka ee masaakiinta ah, Jareer Weyne, Digidh iyo Milifle, reer Baraawe, ummadaasoo dhan Daarood iyo Hawiya intay meel ku ooteen xaqoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii iyo maal waxay lahaayeenba dhacay. Ma cid ka hadashaa ma jirto. Waxay haddana mar walba buunbuuniyaan waxa yare Somaliland ka dhacaya. Waxay kala qaadaan beelaha Somaliland. Yacnii waxaan ku tusayaa inay munaafiqiin yihiin. Faragelin baynu samayn doonaa.
Dadkaa waxaanu soo bandhigi doonaa ay dulmiyeen, ee dhulkoodii dhaceen, ee ay drones-ka u adeegsanayaan, ee AMISOM u adeegsanayaan, ee Banaadiriga, Jareerweyne, Digiryo Milifle, Dir, Biyo Maal. Innaguna ceebtoodaynu buunbuunin doonaa. Tay bilaabeen baynu la bilaabi doonaa. Faragelin bay nagu sameeyeen oo Awdal iyo barigay ka hadlaan, soo maaha? Innaguna waxaynu calanka ka taagi doonaa Banaadiriga, cadcadkaynu u dhiibi doonaa calanka, oo Shabeellada hooseynu ka taagi, oo waxaynu ka taagi doonaa Shabeellada Dhexe, waxa meel waloo Somaliland ogolba. Markaa ninkii rooni reerkaa u soo hadho. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadowga iyo faqashta meel uga soo wada jeesta, sida iyaguba ay meel uga soo wada jeesteen ay noogu heshiiyaan. Marka Somaliland lasoo qaado, difaac bay galaan, heegen, suxufiyiintooda, abwaaniintooda, fanaaniintooda, siyaasiyiintooda, culimadooda, caamadooda ma kala hadhaan. Somaliland markay maqlaan difaac bay galaan. Innaga maxaa inoo diiday inaynu innaguna aynu meel uga soo wada jeedsano, aynu baraha bulshada buunbuunino? Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadowgeennu ha jabo, Somaliland ha guulaysato. Mashaariicda caalamiga aynu soo dhoweyno, wixiina soo faragashadana aynu dhalaalino. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Free Cadcad, free Cadcad. Baraha bulshada waxaad ku soo qortaan free Cadcad, free Biyamaal, free Digil iyo Milifle, free reer Baraawe, free Jareerweyne, free beelaha Gabooye. Dadkaa miyaad aragteen? Wasiir ma laha, xildhibaano ma laha, suxufiyiin ma leh, macallimiin ma leh, dhakhaatiir ma leh, ganacsato ma leh. Cunaqabatayn bay saareen. Dhulkoodii hantidoodiina way ku dhacayaan oo maalin walba drones iyo AMISOM bay u adeegsanayaan. Markay Awdal ka hadlaan, adiguna waa inaad ka hadashaa Baraawe, Banaadiri, Shabeellada Hoose, waxaasoo dhan waa inaad ka hadashaa. Free Cadcad, free Banaadiriga, free Biyamaal, free Jareerweyne, free Digil iyo Milifle. Maxaa kuu diiday? Waxay dulmiyeen ay baabiiyeen. Weliba xilal baynu u magacaabaynaa Banaadiriga iyo Dir, Shabeellada Hoose, Biyamaal iyo maxaan ku dhahaye jireen. Somaliland ha imaadaan, xilal baanu magacaabaynaa, wasiiraan u magacaabaynaa, tay dhigeen baynu la dhigaynaa. Ninkii rooni reerkaa u hadha. Markaa dhaqaalana innagaa ka dhaqaalo badan, dalkeennuna waa nabad. Dhammaan koonfurta Soomaaliya waxa ay dulmiyeen oo dhan Somaliland baynu u rari karnaa. Hawiye, Daarood waa looga guuri karaa meesha. Markaa mar walba waxa ay soo qaataanba suxufiyiintooda u fiirso, waxay ka hadlaan Awdal iyo gobollada bariga, iyaga oo ka dhigaya dad la haysto oo la dulmiyey oo isaa qabsaday bay ka dhigaan. Ma arkaan tooda, ma arkaan dulmiga. Free Jareerweyne, free Raxan. Maanta wasiirada ugu tuka badani Somaliland bay ka soo jeedaan. Ninka Xamar jooga ee Banaadirigii wax alla wuxuu ka yahay ma jirto, isagaana kaga xaq badan. Ninka reer Sheekh Saxaaq ee Xamar wasiir ka ah, ninka Banaadirigaa kaga xaq badan, Jareerweynaa kaga xaq badan, Digir iyo Miliflaa kaga xaq badan, Biyo Maal, Dir baa kaga xaq badan. Haye, xaasidnimo adiga lagu baabiinayaa loo siiyaa wasiirada iyo xilalka loo siiya. Waana niman shaqo tegey, adigana kuuma maqna, iyagana waxba uguma filla. Dadkii ku xaq lahaana intay aaseen ay qariyeen ayaa nin ka yimid Somaliland amba Jabuuti amba Jigjiga ayay xilal siinayaan. Nimanka Daaroodka la yidhaahdo shan gobol bay ka degaan koonfurta Soomaaliya amba dhulka Soomaalidaba. Waa waxa weeyi dee gobollo laguma waa laba gobol baa lagu tilma, waa Garoowe iyo Boosaaso. Gadow, Garbahaadley iyo Caabudwaaq waa tuulooyin. Kismaayona abiyo isiruma leh. Berigii Afweyne ee Itoobiya laga soo raray Ogaadeenka iyo Daaroodka ayay awood ku qabsadeena Digir iyo Miliflaala Kismaayana. Bal dadkaa labada gobol koonfurta Soomaaliya ka tega ayaa madaxweynihi ra'iisul wasaare doonaya. Dadkii Shabeellada Hoose deganaa, dhulka ugu khayraadka badan, iyo Gado iyo maxaan ku dhahay Shabeellada Dhexe, maaha Gado, Gado waxaa dega Mareexaane, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo dhulka ugu khayraadka badan dadkii degaana shilinkuma leh. Cadaalad darrada, musuq maasuqa, qabyaaladda, cunsurnimada, cuqdada, dulmiga waxaa laga istaadhaa waa Hawiyo, Daarood baa istaadha. Waxay wadaan baanu soo bandhigayna, ma garateen? Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Mashaariicda dekeda Berberaha lasoo dhaweeyo. DP World waxay ka qayb qaadatay maanta abaarihii. Wax mashaariic aan ka baxsan oo hore ay usii bilowday ayaa hadda imika ay wadaa.
Biyo xidheenkii ugu weynaa Afrika waata hadda imika wax yar baa ka hadhay. Horumarkaasaa laynoo diidaya. Dekada Berbera, wadada koridhowr ee maanta maalin walba gaadhibaa daadku qaadaya, maalin dhow qaadi maayo insha Allah, waa la dhammaystiraya. Aynu soo dhoweyno xukuumaddana, aynu waxa wanaagsan ku garab istaagno. Faqashtana yaynaan maqlin. Sacabkunbaa la iskugu kaa garaacayaa baraha bulshada, waad didaysaan. War waa faqashtii ninkan ku caayaya. Nasteexaaga maaha, horumarkaagu ka xun yahay, jiritaankaagu ka xun yahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha abti Khadar Maxamed Cali, aada iyo aad abtiyo waaye Idris, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Fideoga sheergareeya, barnaamijyadu way socon doonaan insha Allah intaynu wada kulmi doono. Oromada ha laga saaro dalka, faqashta dalka ha laga saaro, qadaadweynta reer Soomaaliya number one ha loogu horreysiiye reer Soomaaliya. Sixir bay bilaabeen, tuugnimay bilaabeen, suuliyadii bay kamradaha ku xidhayaan, hadalkoodii baa batay. Maanta waxay ka doodayaan Somaliland bay ka doodayaan. Maanta Hargeysa, Berbera see loo maalgeliyey bay ka doodayaan. Faqashtii aynu ka xoraynay 50 nus malyuunka aynu kaga xoraynay ayaa maanta le Berbera sidee wax looga qabtaa. Waa in laga bilaabo, laga raafaa dalka, awooddooda hala tuso. Hadalkoodii baa batay iyo xaasidnimadoodii iyo xaqiraadoodii iyo doodoodii, iyagoo wada qaraxa